Runtii xeerkan waa xeer muhiimaddiisa iyo ahmiyaddiisa runtii leh. Waa xeer loo baahan yahay in si mug leh loo lafaguro, laysu dul taago, maadaama oo dalkan aynu ugu jirno inaynu khayraadkiisa soo saarno. Waa muhiim in la helo xeerar sal u ah oo laga duulo oo isu dheeli tiraya dhammaan baahiyaha, ama degaan ha noqoto ama wax soo saarka dadka wax soo saaraya ha noqotee, xeerar lagu hago waa muhiim. Waxaan si jecel lahay inaan sida mudanayaasha hore sheegeen, xeerkan wuxuu u baahan yahay si mugle in loo galo. Haddaan qodobada qaar isdul taago, sidii xildhibaankii igu horreeyeyba sheegay, qodobka lixaad marka laga bilaabo farqadiisa saddexaad, isagu ta labaad buu ka hadlay, ta labaad buu ka hadlay. Ta saddexaad waxay sheegaysaa xagga maamulka. Haddii la isqabto, ciday doonaanba ha isqabtaane, wuxuu leeyahay rafcaanada maamul ee ka dhasha go'aanada uu gaadho wasiirku waxaa dib u eegaya oo keliya maxkamadda sare ayaa dib u eegeysa, waa go'aanadii uu gaadhay wasiirku. Marka halkaa qodobkaasi wuxuu u baahan yahay, dee markay wax ka dhacaan gobol ama degmo, maxkamadihii awoodda u lahaa oo kale waa laga wada qaado. Maxkamaddii gobolkaa ama degmadaasi ay ku taalleen wax ka dhaceen lagama qaadayo, go'aan maamul buu ku soo saaraya. Dabeetana meel kale maxkamad tii rafcaanku sare, maxkamaddii sare ubaa loo go'aan qaadanaya. Siday sharciga u waafaqayso kolley in loo eegaabay u baahan tahay. Kolley waxay u baahan tahay inaynu sharciyadda la akhrino. Wixii sharciyaddu u ogolaato dee waanu annaga lafteedu waanu soo jeedinaynaa, laakiin waxaan is leeyahay dee marka wax laysku qabto kolley waxay u baahan tahay in meelihii ay ka soo bilaabantay in laga soo qaado. Taasi waa qodob. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay qiimeynta istiraatiijiyadda deegaanka. Ka hor intaan la furin goobaha howlaha shidaalka, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo wasiirka deegaanku waa inay bilaabaan isla markaana isku xidhaan istiraatiijiyadda qiimeynta deegaanka ee waafaqsan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ee ugu wanaagsan. Halkaa meel kasta horta dee siyaasad baynu ka leenahay. Waxaan is leeyahay wasaaradda deegaanku mar walba waa priority-gay leedahay, maadaama oo dadka dhulka waxaan laga saameynayo iyada iyo waxaan is leeyahay waxaa lagu soo daraya wasaaradda xanaanada xoolaha halkaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in iyadana aynu qodobkaana isagana eegno oo lixdiisa wuxuu leeyahay 11 qodob, 10 farqadood buu leeyahay, inaynu isla wada akhrino. Sidoo kale qodobka 11aad waa khariidada tixraac ayuu sheegayaa, shantiisa farqadood waa baloogyadii. Marka wax farsamo ahina way ku jiraan. Waxay doonaysaa in qodobadan qodobo kale iska hor imanayaan baa ku jiro. 13aad, 54 iyo waxaa iska hor imanaya tob iyo ka lixaadoo isaguna wuxuu akhriyayaa ka 54aad oo isaguna uu kana iska dheegmayaan aagga badqabka. Haddii aanu si kale go'aamin wasiirku, waa inay jiraan goobo ammaan agagaarkaa. Markuu taa ka soo raaco, wuxuu leeyahay golaha wasiiradu waxay isla qaadanayaan go'aamin karaan in goobaha badqabka ee badda ay fidsan karaan oo looga gudbi karo waddamada jaarka ah. Markaa xuduudaheennii waynu ka baxnay. Markaa waxay u baahan tahay kolley inaynu waxyaabaha looga jeedana helno oo dadka waxa soo qorayna aynu helno, bal waxa ujeeddooyinka ay yihiin. Oo runtii waxaa ku jira qodobka 13aad, 14aad, 58aad, 52aad, 53aad. Intaasiba waxaan is leeyahay waxay u baahan yihiin inaynu duba eegis ku samayno. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa uun in guddi loo saaro xeerkan soo lafagurto, maadaama oo muhiimaddiisa uu xeerkani leeyahay, ahmiyad ballaadhan inoo leeyahay, aynu ognahay Had iyo jeer inagu dalkeennu inuu qabalina yahay, dowladduna aanay awood badan ku lahayn deegaanada marka hore, markaa in layska kaashado deegaanka iyo dowladduba iyagoo midaysan oo meel kastoo wax laga qabanayo. Shirkadihii la soo kaxeeyey ee wakhtigu galay waxay u baahan yihiin in madal diyaara ay ka sahmiyaan ay waxgeliyaan. Markaa had iyo jeerna waxaa dhacday iyadoo aynaan u bislaynin dadkii degaamada inaynu shirkadihiina keenno, taasina ay problem keento. Markaa si aanay waxaasoo dhamme u dhicin, xeerkani wuxuu doonayaa inaynu qorshe ballaadhan oo si ballaaran dabeetana laga talageliya cid kastoo danaynaysa, dabeetana la soo saaro waxaynu isugu dhannahay dowlad iyo shacabba. Asalaamu calaykum.